Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka oo ka mise geeka mayba martininka ahaa Imid Madkeer oo maaragtay lankasow Imid Midoobo oo isu kumid ee walgorodka oo ha ku jeedaan gobolka Bakool. Imid oo usu geeka mayba waaye in sheegada shirjarayd qobadi iyo mayba sheegay intii usu eed iyo eed un kuhunyi maana maaragtay wallan dulqaado un hayna intii ariinyogi maaragtay in sheegada qaraabada haayeen oo isu kumidayay Idraang Nishow. Intii ilaa hadda mayba waaye usu oo dhaawac ay la dudugsado mayba waaye hiraab kasta mayba waaye abdabalyaalan diro ay hadiloyliley. Saas oo kale ariinyogii oo qaraabada haayeen Hudur roogen markii oo hadalen walaalkan may lugfadeeren yoona habsa la dhiki yo ku dawahay barsi un walaagasay un walun ka ogaana shirka jaraa'id usu gobadi. Imid Midow, may ku saabsanaay shirka jaraa'id ada gobati hiraabtun?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fahdow, shirka jaraa'id ana qobadi way baabdaarinyaa arrimo ka saabsan dhibaatadii kudhiidi magaalada Baydhabo laka weeraray dhalinyaradii walaalka hayni oo laka gumaadi guryaajo iyaalsho iyo reersho laka baabi. Arintaasaa daaranaa shirka ilaa Xudur dhalinyaradii eelkii qaraabada hayni andangadeen arrintaas ku hadleen oo iyoona dibliin dhibaatay qaarsho uu ka habsanka baryahayaan arrintaasa daariyey shirka jaraa'id.
Mayba leeray ariinyo Baydhabo ada number one ada ku hadali Idraang Nishowsay mayba haayanga leeray dad oo maaragtay burcad e isbaara dhikadaayaan amniga lidiko e saasalan weerariyari Lafta Garan. Saas oo kale ariinyo Hudur lakir hirina mayba waaye madmaalanga hiri amar Lafta Garan hase yala hiri maynan lang hiray walaalnyogin maynin hadalan. Marka may jawaabe ku dhiibasa lamadaas arrimood?
Walaalkayow, arrinta ka saabsan weerarkii laakagaadi lankiila raay tali Idraang Nishow kudhii Baydhabo, aran unomayla raayso haddii una ena beelweynta Shirmooge, aran unomayla raayso eed iyo eedun kuhunu wal una qaadadaanona ma'e, wal una qaada doonana ma'e. Saadan aliley lankii walaalkaynay tali Idraang Nishow magaalada banaansha roogiya hataliin jijiifeedaha yaliley maalanga ligili walku dabagale. Arintaasin aran unumayla raayso marba aqbalaana ma'e. Tan kale dhalinyaradii iyo odayaalkii iyo walgorodkii xakujeedii beeli Shirmooge ku hadli meediyaha Xudur ya mayle raayso may uu jawaabay lankii guddoomiyaha degmada Xudur hay Maad Maalin Imid ya mayliyaa seeban hadal kortan seeba ardraangnishow arantisi mayle raayso unku hadal kortan saas dartiyewa uu mayba xabsanka jare Maad Gurey lanka leeraa Maad Isaaq Miris linkasaw lankaasa uu ka habsanka bare arantiya dartiya saas dartiya unku hadali dhalinyaro kale lilihiray, laakiin uu lanka habsanka barihay wali waha Maad Gureyu Maad Isaaq Miris lanka daraad media lama jeer oo kale ku hadalaayo. Markan walaalka la dhawaatay la gumaadi mayle raaisu gurijay la baabi hubshay la gaaday insheegada hantidiis la baabi yaan hadlay saas dartiyewa Maad Gureyni uu ka habsanka jar arrintaasoo arrintaana ku hadalaayo.
Sa una la dareerna reer Shirmooga hoobun ena arrintaas maqaadaano tari dadka oo mayba waaye Maadmiiris insheegada dhibaateey oo habsiga jeeyi reer Shirmoogu. Saas oo kale dadka oo Baydhabo Idraangnisho weerarjey inka horeeyey maaragtay waa kay ay haqobaday lahaa ilaa hadda daba teegan Shirmoogi hogaamiyahay Mad Galneeblangleer oo ah hordareere Lafta Garan usi ku horeeyey. Marka Shirmoogi naftirjeebi misku warhaayo, mayba waaye misku warqabo meelominisle jeedo maaragtay dad eritiyohaska jeedo iyo naftirjo nanis maaragtay nanis isticmaalahayo eri korne.
Saxu, arrintaas lanka leeraw Maad Gaalneebe wali wahaa iyo Maad Maalan wayba ka shagaysadahaye lamadaas qof lanka leeraw Aadan Madoobe oo eh gudoomiyaha baarlamaanka hata ee lankaasaan shagayan lankaasana ka shagaysadahay.
Ma metelaayaan ummata iyo ku dhaladeen, gaar ahaan markii lanka la eraw Maad Maalan. Xaqiiqdii ma metelaw reer Shirmooga, way meteleeye maamulka usaga may leerahay hati guddoomiyaga eyaa kursiga dhiiga le usaata ka fadhiy, kursiga dhiiga le usaata ka fadhiyo daraa markiis kursiga hakanagadaay dad badan ka dhamaaday si aad ogdo. Ma metelaw Maad Maalan Shirmooga, gaar ahaan wayba meteleeye maamulka usahatu walan eyi kursigaas layka ilaalsadahay maayo. Ma metelaw Shirmooga. Haddii USA Shirmooga metelaw, mayba ku dangada lahaay aranta dhiidi dhibaatadii heerkan la egta. Wiijalin aragna gurida ka balagaysaday, alaabti la qaaday, insheegaa tuunjiyaalkii xaafadda laka isticmaalay, raashinkii macal ciyaalkii dharsho la dhaajiingado la fogsaday aad aragdi. Maamulkaasa methele Maad Maalan, ma methelaw reer Shirmoog. Haddii reer Shirmoog methelaw, mayba ku danqadan lahaayay walaashay oo la dhaawacay, hata dhaawaca magaalada banaansha la jiifa, abaarkuwii kuleelkan aad aragdi, ya ku danqadan lahaay. Markii walaalojay indanqadeen tan USA habsan wada taxaabiyo ooku mayba habsa ka jare lan la eraw Maad Saag Miiris. Maad Isaag Miiris iyo Maad Maalan mayba iska iina lama lan walaale oo ilmadeere. Isaag Miiris iyo may la eraayis in sheegada Isaag Miirisa dhali Maad Isaaga hata habsa ka jara. Maad Maalanna may dhalay Maalan Ibn Miiris ya dhal. Markan dad dhaliisaas ew. Markan hilib walaalkaa afkilik hingiliye ya ogolaadi Maad Maalan metelaagi saasa nagati lan hata Shirmooga may la eraayis in sheegada rajo kulama e kursigaasi walaa may la eraayis dhuuntise lay metele maayo lan hata reer Shirmoog metelaw meema garatay.
Emed Midow, hoobanan qaldanayna, mayban malayay ada naftirka hoobanan qaldanayna ma xasuusti reed annaga inti maaragtay ada mar anhirinayti muddo bilooyin ee 3 bilood i walla jajarasaan ang malayaw ada anhirinaaytay magaalada Muqdisho ankahirinayti dad oo kumid eh mayba waaye shaqaalaha xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Eedan Madoobe. Hoobada lankaasay ada eta may jeelada lahaynay sababto ada anhirinayti waqtigaasay i dadka ada kahireenna inti maaragtay bal nin faahfaahid.
Haa, saxu arrintaas arrin jartu. Arrintii mayba ii dhiiday waqtigii ana roogi Xamar. Maybaana ku bilaawatay sheekadaas markii ana koo daba jeey lan walaalkay oo la eraw Imis Sheekh Hasan lan la eraw, eheli qaraabe ena, walaalna ena, ilmadeer rasmi ena. Yama isla deganaynay meel magaalada dhatee la eraw Silig Amerikaanka lanku sugee waa meelnu. Yama la eraw ismeele Silig Amerikaan gurigiisa hortiis laka dili. Markii dilkii ha ku wareegati 2 bilood yaa niman oo Aadan Madoobe staffan e oo famil shay e ama staffan e may la eraw isla shaqayaw ya fuustadaas ya an hay riyan ma ereene Imid Madow lankaas usi saaxiib lahay hawaanba may la eraw dilkaas iyo barnaamijkaas kuwarqaba amala fuustadaas ee dhaayiri dhammaan familka kuwarqaban arrintaas saad sheegdii saxw anuu qofkaas wala dhibaatadii injeysiin wali leewaha Aadan Madoowaga maal istaafshay maal askartis dhaar dhalinyaro oo familkoola inbadan kimooga dhowr sade lafaadu lafto un badanayn dadkaas. Markan ada lankoolay laftatay ku hay. Markan ada dhibaatadaas jarta waana way ii suubiyey niman shaqaalaha guddoomiyaha baarlamaanka ee 3 bilood iyo 20 bir waa xabsan ku jari.
Laakiin mayba niima qalaha Emed ada naftirka inti ada eta Eedan Madoobaga ad hadda eedayahayta naftirjay seedijay inti ada hayti shaqa ada weydiisatay sida mar amal xafiiskan kaseetay shaqa weydiisatay ada dhibtay ilaa waa ilaa maaragtay insheegada shaqa isiyoda erti ada oo marka lakiin ku obsado Eedan Madoobe seediga eh hoobada meelaha gala dad badan shaqaale inti meelo ku bahaayaan saas daraadiye dadki oo shaqaalaga ay hordhaan meelo roogiyo fuustaha kiiriyaan Eedan Madoobena ogolaaday. Arrintaasay wala ku jara mise mayba waaye warkuuna helniya war qaldan hay?
Saxu warkaas, saxu saddex jeer oo kale seedi yaa xafiisi inga seedi agoonga indhay us maamada oo bahdi wiinga us may la raayus inta dhaliibaan eedida ee aw kale dhalati.
Dhowr jeeraan seeday nimayow baamuunti ahaa reer iyaala ahaa shaqay siyaari kudib nimankii Ilaahay amarshay dhibaatadan kale lankan walaalkee la diiliyaa dhiidi markii lankan la diina fuustadana lahayriisa shaqadiiba meel eraayus aan meeli ilbaabkaas ba ananka galna dartii waa meel eraayus in sheegad xabsigaas biloodii dhowr haanka jaray maxkamadii dembaha iyo wayta sidiya lahaydii malaaga sheekh shirmoogo hataha maroogu haydamiinadii yaalahay la sawri. Nimankaas iyaalka oo meel eraayus xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka rooganga fuustada hakii riyan kii ku isku dhawaa liyari. Mayba aaminsana arantaas aran guddoomiyaha baarlamaanka ogiyahayti amarsheena liihiri waayo wali wahaa guddoomiyaha baarlamaanka usiiba doorkun xildhibaan hay aqoonga in leey an intiana barnaamijkaa shugulanka lahayn ha USA meel eraayus daacaday masan hayn arantaas logman lahayn wa erfaday lankiisan wala ku sheegasan ey mid madow ma aha inkuweera eran lahay is caddeeya eran lahay nimanka kale wala oo sheegaan meel era caddeenta lankiisa kahaystan miisa hasaare eran lahay lamada ma erne hebel hebel mi ahaa xabsiga kutuur la eri. Markan saas dartiye dhibaatadaas dhibaato jirto nimankaasaana isuubiyeen qiyaamo iyo lahaan fadhiisii doon insha Allah.
Waa tahay, mayba ognaa in sheegada Shirmooge dhibaato badan a haysata. Awood qeybsiga Koonfur Galbeed madala era mayba waaye walyo haayaan awood iyo meelo kaleeyin male. Maaragtay hadam ahaan holeerona mayba waaye dadkanka badan hadamo Shirmoogo unka askar badanga lere haddana dadkanka liidan oo walban haysano. May ogna maaragtay malaagii beela hadama intii hoog la kadijiyey mayba waaye in sheegada hilka lakuusi xildhibaankii hore oo maaragtay Koonfur Galbeed usoo waqtijay aan leena inti litib madaxtooyada hadda kor meeday ka tumay hilkina lakuusiyo ogno Shirmooge layhaayay. Idraangnishow Shirmoogu waa dhibaatada lakasuubi araga hayta ada dhibaatada lakisuubi araga hayta Shirmoogiyata. Mad Isaaq Miris oo ka habsa ka jitara mayba waaye Shirmooge layo. Marka Shirmoogigii inti is aragaano kulmaano shiraano aayijo iyo mustaqbaljo iyonay insheegada maynin dan ee ku shiraano malaagijo hoogili kiridina hanagsadaano hor ansocdan ma fay lahayne mise mayba waaye insheegada lankastan may ogolya leeye.
Walaalkayow Fahdow, dhibaatada gobolka ku jarta wali wahan isnada dhan wali wedadee lanka la eraa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe lanka oo maadgaalneegul eraw usi Baydhabo ka samaysadi garaado sheegee saaradi lanka la eraw may la eraayusi insheegada Yunis lanka la eraw gobolka may jeysadi Hudura jeysadi dadka oo laka dhabaataya ma isaadsaya kookuey guddoomiyahii baarlamaanka may familkii ka suubiyey laf kasta may suubiyey hortii malaagaan lahayn dadkan familkan dhisanaay eedanwo malaagan hay malaag guud oo Baydhabo saada ogta eedanwo warkee diidiye eray may la eraayusa may ka kor suubiyey malaag hayee xildhibaankii Mahad Buulo Maalan Saman ariishay Mahad Cusmaan Buulo, Cusmaan Buulo Maalan Saman ma eray xildhibaan ahay intii xildhibaankiisu ay dugdi ya may ka kor suubiyey lan imitukul eraw xildhibaan ya magaar saaren suubi malaag ya bedeli magaar saaran suubi lan eraw ku fogaan suubi. Markan hatana tiiluku gudubi lafaay hoosaay goboteedii hatana ya may leeraay koodib sii sameey Abdilborow laan leeraya malaag ku hay insheegada isla Abdilborow bedelay koo kale koobiyan suubi hatana laftii oo reeraw miiriskaay hooshay anhay ya hata may badagaad sameeyay iska day intii malaag koobiya gob koobiyan suubi. Markan dhibaatadan dhan meelu ku dhiyaas reer Shirmooga guddoomiyaha baarlamaanka kahaay wal isku edu oo wal qarsan ma e. Markan qof walba meel walba meel ahaa saraakiishan oo feega ka suubi oo garaada beega isu wada suubi familka sidiisaba Shirmoog sida aawahay sideedii aaw may ku shal suubisiday laf walba isbaariga dhadhig maadmaa lamoo kale hatu wali waa Shirmoo reer aw miiriska isbaaringay lankanga meelisiin ho walili walnum ko jaran lan walaalshay habse ka kiriday walaalshay dhaawacay meel eraay maynanin dad hata an hirahayo. Markan famileedi dhanga may ka dhikay meel eraayis wal usugumaysida Use mayl eraayso dhagaalo ka gumaysadaw, use garaado ka gumaysadaw, qof walba mayleya, dhan walba reedan darahe mayleya, Eed Madoobe hadalkay dheege, hebelowa hadalkay dheege, wal oo adduunyada horliinka aragnaya horta meelu ku teegan reer Shirmooga habaara haysada, habaarkasiina wali waha masaakiin la dulmiyey, la dhabaatay habaar shoolayo. Baydhowna malaagan roogi, malaagan eedugu usi malaag samaysaday kor saaradi, xildhibaangan roogi maag buulihaay xildhibaan kale kor saaradi. Markan dhibaatadan ada aragaas wali waa hal qofa kuweda, gaar ahaan lafta anha kujeeda wali wahan hal sarkaal male, halkii lamaadii sarkaal ahay roogay Baydhow roogi, han hatale daba sururu ko diraal mishow haya ta dhaawac banaanka gurjey la kuweerari, la dhaawacay, la qahi, hantiis la boobi, banaanka guri magaalada banaansha dhaawac jeeya roogi. Kii lamaad Isaaq Shamow ha, Isaaq Shamow hata daraad saddex jeer oo kale la taagtaagi. Mal ogol markan odayga anin ogolaay. Wali waa weyleya kii laftan eho sarkaal eho madaxa gaada hay kawyoyo leey. Lankal erhaw meel era diraal mishow daraad shirqool dil eeya meel era hati Ilaahay la gudbaday banaanka ka rooga. Markan ada aragaas, walaan ada aragaas wali waha wal aawshoy aadiyo odaygaas iyu bartay.
Reer Shirmooga may xal ange marka ugu dambeyntii?
Kolley naxariista Ilaahay may ku quursadaw. Reer Shirmooga dhibaataytan hata ma bilaawan, 30 sano silaan gumaysadaay, an 40 sano jare intaan wala ogaadi, maan maalimi Eeda Madowlay surnaay. Markan meelo hataa fadhi ku tirirad hataa una shaah laka waraawo maka hadalo korno. Signa may ku hadalaasaan anina leeyi lama bogoro liin bedelaan ba qabtaano koona Eeda Madoowa koona maan maalingaha. Markan ada dhibaatadaasa jarta Shirmoogaga mayba hal ehe aan islahaa. Ilaahay naxariistis meel ku quusadaw soonga la rooga mayba eran lahaa inta Ilaahay ku obsadan. Dadkan dadka dulmiyaayo meel erhaayso meel walba dhibaatooyinka jeysadaayo media ku hadal ku hata reer Baydhow meel media ku hadal kortan reer Hudur ku hadaleyna walaalsho ba habsan tahaabi. Markan ada ini Ilaahay ku obsadan walaalsho hilibsho liinsiin arantun kuwaantowan arantun aran mayl erhaayso hata liisku daba hirawma e sidii eeb wali waha dadkan dadka gumaysadahayo mayl erhaayso weelo aragaas hadhow iyo mayl erhaayo mustaqbalsho iyaalsho iyo dhibaatan jeysadahay. Haddii iyo sila imin rogaana iyo mayl erhaayo tiidio koyt may baa liliya kan awshay Shirmoogaha gumaysadaayey, kan awshay sida Shirmoogaha gumaysadaayey wal may siyaw baa dheera kor hodhow may eran lahaayey mustaqbalkin iyaalkin walan fiiriya ummata dhibaatada ku dhaafaa Ilaahay ku obsadaa meel erhaayso ogaaw lanka la erhaaw meel erhaayso maadgaalneeba darhad isbuuc hata laha dhaafay lambiri kor ya meel erhaayso malaagii usi leheliisya waa dheray dugada waa meeliniiska jeeyay markaasa meray wal ay ana suubiyaay oo dhan meel erhaayso kagaldanaay meelahan fadhay. May dhibaato intan dheer ma ogtin injeesidaasa dheer. May lay fadaay tolku walaago israacsanaa inteena shal jibiyo lay fadaay walaas hataa ka hadalay markan kaas hataa meelo rooga dhibaatada umatliikinin adeegsadahay walaalsho intilin adeegsado gumaadan iyo ogolaaday. Markan may baan lahaa walaayo ku faydan kolley walayna noo siina eran lahay kolley isnaysin khaasin haatoy arrintaa teeganoo reer Shirmow hayston Ilaahay ba mayn ku tuugan inti Ilaahay qalbajo haska dhawaay nabad adaka markan saasa eran lahay.
Eed iyo eed aan mahadsanyi. Kaasay may bahay Emed Maadkeer, Emed Midoobo oo maaragtay qadka telefoonka nin ku waramay kureed markuusa maaragtay insheegada dulqaadada waay dhibaatooyinka la kahay dadka kiijay gaar ahaan beeluusa kujeeda Shirmoogo honagada lahayti dadkii laka weeraray magaalada Baydhabo ee Daraangnishow unka horey iyoonay maaragtay insheegada dadki kaleed oo laka hirhiri magaalada Xudur ee gobolka Bakool oo isku mid ay mayba waaye oo isku mid ay Mad Isaaq Meris. Eed iyo eeda mahadsanyi, Emed Midow.